Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahii qiimaha badan meel kastoo aad dunidan joogtaan. Waa walaalkeena Cabdinaasir Beder. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Maanta muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa talooyin aan siin doono dhalinyarada u dhexeysa da-dooda 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 iyo 24. Insha Allah, haddaad ka mid tahay dhalinyarada da-dooda u dhexeysa intaas aan soo sheegay, waxaan ku siin doonaa shan tallaabo oo markaasi aad qaadi doonto oo marnaba noloshaada aanu ka maarmaynin oo loo baahan yahay had iyo jeer. Waxaynu gudagalaynaa muuqaalkeena, balse waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga inaad kusoo birto, gambalaalkana markaasi aad furto. Aad umahadsantihiin. Qodobkeena koowaad wuxuu yahay ku dadaal waxbarashadaada. Waxbarashada waa furaha guusha nolosha. Da'dani waa waqtiga ugu habboon ee aad xoogga saarto waxbarashadaada iyo inaad gaarto ujeedooyin aqooneed. Waxbarashadaada maaha oo keliya mid waxbarasho rasmiya, laakiin waa sidoo kale barashada xirfado cusub, aqoonta nolosha iyo fahamka caalamka ku hareeraysan. Raadi kuliyad ama xirfad gaar ah oo ku jihayn karta jihada shaqo aad jeceshahay. Baro luqado cusub, tiknoolajiyada casriga ama xirfadaha shaqada si aad u hesho fursado badan mustaqbalka. Qodobkeena labaad wuxuu yahay u jihayso hadafkaaga mustaqbalka. Waa muhiim inaad yeelato hadafyo cad oo mustaqbalkaaga kuu go'aaminaya. Waxay noqon karaan kuwo tacliin, xirfadeed ama mid shakhsiyeed. Isweydii su'aalaha muhiimka ah sida: maxaan doonayaa inaan nolosha ka gaaro? Halkeen doonayaa inaan ka shaqeeyo? Maxay tahay hibadayda? Sameey qorshe qoto dheer oo ku salaysan hadafyadaas, uguna dadaal si tartiib tartiib ah si aad uga dhabayso hadafkaaga. Qodobka saddexaad wuxuu yahay kalsooni ku qaado naftaada. Da'dani waa xilliga qofka isku dayo inuu naftiisa fahmo. Waxaad u baahan tahay inaad kalsooni ku qabto awoodahaaga iyo hibooyinkaaga Alle subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Ku kalsoonaanta naftaada waxay kaa caawinaysaa inaad horumar samayso, aadan ka baqin tijaabinta fursado cusub iyo inaad ka gudubto caqabadaha nolosha. Aqbal khaladaadka oo u arag casharo aad ka baranayso. Ku dhiirigeli naftaada inaad horumariso shakhsiyadaada aad tahay oo aad noqoto qof firfircoon. Qodobka afraad wuxuu yahay sameey dabeecado wanaagsan iyo akhlaaq suuban. Akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha togan waxay kaalin muhiim ah ka ciyaaraan nolosha Islaamka iyo dhaqanka suuban. Labaduba waxay muhiimadda siiyaan akhlaaqda wanaagsan sida runta, daacadnimada iyo dhowrista dadka kale. Isku day inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto, ixtiraamto oo aad caawiso kuwa aad awooddo. Ka fogow falalka xunxun sida beenta, qishka ama wax kastoo dhaawici kara sharaftaada iyo magacaaga. Baro maareynta maaliyadaada. Barashada sida lacagta loo maamulo waa xirfad muhiim ah oo kaa caawin karta inaad si wanaagsan ugu diyaar garowdo mustaqbalkaaga. Badbaadi oo kaydi lacagtaada. Ka fogow deynta aan loo baahnayn si waqti dheer aad u lahaato degnaan dhaqaale. Maalgelinta maskaxdaada iyo barashadaada. Maareynta maaliyadaada waxay kaa caawin doontaa inaad noqoto qof ka madax bannaan dhanka dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, daawadaho qiimaha badan, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii aan ugu talagalay da'da dhalinyarada u dhexeysa 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ilaa 25. Waxaan filayaa shantani qodob oo aan kula wadaagay inay ku anfici doonaan oo markaasi aadna samayn doonto waxyaabaha muhiimka kuwa. Waxaa muuqaalka idiin soo diyaariyay oo idila socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Badara. Inta aan dib isugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.